Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka oo rajo badan laga qabo in wakhtigeeda ay ku qabsoonto, ka gadaal markii mucaaradka iyo golaha wadatashiga heshiisyo hordhaca ay ka gaadheen khilaafkii ka dhashay habraaca doorashada Soomaaliya. Somaliland oo 20% u kordhinaysa mishaharka ciidamada milatariga sanadka 2022, xilli mar kale Madaxweyne Biixu isku diyaarinayo tartanka doorashada madaxtooyada ee isla sanadkaasi qabsoomaysa. Canfarta oo jabkii xoogganaa ay kala kulmeen dagaalkii ay la galeen Soomaalida kadib sheegay in dagaalka ay qeyb ka yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland iyo Al-Shabaab, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi beenisay. Galmudug oo beenisay in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Camaaro, maxayse ka yidhaahdeen in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay iskaga baxeen deegaanadaasi? Wararkeenna Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena qodobkeenna caalamka waxaynu ku eegi doonaa maxaad ka taqaanaa 10-ka waddan ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya inay hub soo iibsadaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilowna ee doorashooyinka golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa rajo badan laga qabaa wakhtigan inay ku qabsoomaan wakhtigooda loo asteeyey ee Sebtembar ilaa Oktoobar, kadib markii midowda murashaxiinta iyo weliba golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinku ay isfaham iyo heshiisyo buuxa ay ka gaadheen qodobo dhaliyey khilaafkii arrimaha doorashooyinka, islamarkaana sababta u noqon lahaa in dib u dhaco ku yimaado doorashooyinka. Musharaxiinta mucaaradka iyo golaha wadatashiga ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay isfaham iyo heshiise ay ka gaadheen in gebi ahaanba meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CID-da iyo in la yareeyo qiimaha ay murashaxiintu ku qaadanayaan warqadda dembi la-aanta, taasoo lagu tilmaamay inay yihiin culaysyo markaasi sababi kara in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Sidoo kale labada dhinac waxay isla qaateen in mudanayaasha xilligan ka tirsan baarlamaanka uu wakhtigoodu ka dhammaaday ee labada gole aan laga baahnayn warqadda dembi la-aanta ee CID-da. Xogtan oo markaasi aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in qodobada isfahamka ay ka gaadheen murashaxiinta iyo golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinku ay intaasi ku darayaan in la isla qaatay qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xulaya ergada doorashada, ergada dooranaysa golaha shacabka. Sidoo kalena wararkan waxay tilmaamayaan in dhinaca madaxweynayaasha Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ka hor yimaadeen in wax kabedel lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodobo aan weli isfaham laga gaadhin, iyada oo labada dhinac u ballameen kulamo kale si hoos loogu dhigo khilaafka cusub ee ka dhashay habraaca doorashada ee awoodda ugu badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, islamarkaana mucaaradku ay u arkaan in gebi ahaanba awooddii lagaga qaaday guddidii doorashooyinka Soomaaliya iyo madax dhaqameedka labadaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa in isfahamkan laga gaadho doodda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmiya loogu shaacin doono kulamada ugu horeeya ee golaha wadatashiga qaran ee toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna maanta waxay iskaga baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo, halka Siciid Cabdulaahi Denina uu u anbaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Walow aan safaradooda iyo ujeedooyinka rasmiga ee ay u tageen ba aan warcad laga haynin, haddana waxaa lala xidhiidhinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu Nairobi u tegay arrimo la xidhiidha murashaxnimadiisa, maadaama uu u taagan yahay inuu noqdo murashax u taagan jegada madaxweynaha ee Soomaaliya. Heshiiskan iyo isfahamyadan laga gaadhay khilaafkii arrimaha doorashooyinka ka dhashay ee u dhexeeyey mucaaradka iyo weliba madaxa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda mid sababi kara in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan, islamarkaana si xar iyo xalaale oo markaasi mucaaradkuna ay ku wada qanacsan yihiin ay doorashooyinkaasi u qabsoomaan.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalada ugu badan waxa uu ku bixinayaa sidii xal looga gaadhi lahaa khilaaf kasta oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo weliba saluug kasta oo ay qabaan mucaaradka qeybta ka ah tartanka doorashada ee madaxtooyada. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa in markaasi dalalka beesha caalamku iyaguna dhankooda ay bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada, maadaama oo bisha sagaalaad ee loo ballansan yahay in golaha shacabka doorashada la qabto ay fooda inagu soo hayso. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Aynu kusii soconno wararkeena iminkii haatan aynu eegno dhanka iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in sanadka 2022-ka ay 20% u kordhinayso mushaharka ay qaataan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ka gadaal markii madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay dhaliilo badan kala kulmeen mucaaradka oo ay ku dhaliileen in xukuumaddu aanay awood badan isku geynin kor u qaadida tayada iyo weliba mushaharaadka ciidamada. Taa beddelkeedana ay qalad weyn tahay in mas-uuliyiinta xukuumadduna ay qaataan lacago xaddhaafa, ciidamaduna ay qaataan mushaharaad aada u yar. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in wakhtigan markaasi ay diyaar u tahay bilowga sanadka 2022-ka marka la ansixiyo miisaaniyaddaasi ay diyaar u yihiin in markaasi ciidamada qalabka sida loo kordhiyo 20%, taasoo markaasi sare u qaadaysa rajadii ciidamada milatariga iyo weliba mushaharkii ay qaadan jireen. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kalena arrintan ku tilmaamtay kadib markii ay aragtay baahiyo badan oo lasoo darsay ciidamada. Sidoo kalena waxaa rajo badan laga qabaa in iyadana miisaaniyadda kor loogu qaado mushaaharaadka ay qaataan macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli isla doorashada madaxtooyaduna ay qabsoomayso bisha Noofembar sanadkaasi 2022-ka, waxaanay u muuqataa mid madaxweyne Biix oo mar kale isku diyaarinaya doorashada madaxtooyadu uu doonayo inuu kaga dhigto ololo uu ku galo doorashada, maadaama oo 20% uu kordhiyey mushaharkii ciidamada iyo weliba macalimiinta oo iyagana mushaharkooda loo kordhinayo, taasoo bulshaduna ay si weyn u soo dhoweysay. Walow xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyadu mushaharka u kordhisay askarta 100%, taasoo markaasi bulshaduna ay si weyn ugu ammaantay. Go-aankan ay qaadatay xukuumadda Somaliland ee ay mushaharka ugu kordhinayso ciidamada milatariga ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay cadaadisyo badan oo ay mucaaradku saareen, ayna xukuumaddii madaxweyne Biixba u soo jeediyeen in kor loo qaado mushaaharaadka ay qaataan ciidamada qaranku. Mushaharka ay qaadan jireen ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa ahaa wax ka yar $100, halka sidoo kalena qaarkoodba ay qaadan jireen lacag $80. Sidoo kale waxaa u dheeraa raashinka, taasina waxay iminka saamaxaysaa in mushaharkoodu wakhtigan uu ka bato lacag $100, maadaama oo xukuumadda Somaliland ay kordhisay mushaharkii ay siin jirtay milatariga 20% sanadka 2022-ka. Dhankooda taliska milatariga ee Somaliland ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go-aankan xukuumaddu mushaahar kordhinta ay ugu samaysay ciidamada, iyagoona ku ammaanay go-aankaasi xukuumaddu qaadatay, sidoo kalena sheegay inay wax weyn ay ka tari doonaan dadaalada markaasi iyo weliba nafurka ay milatariga ugu sugan yihiin jiidaha hore. Sidoo kale xukuumadda Somaliland dadaalada ay ku howlan tahay waxaa ka mid ah in qoysaska ay ciidamada Somaliland ay dejiyaan dhul gaara, taa beddelkeedana ay ka saaraan milatariga qaarkood oo guryo kiraa ku jira, maadaama oo aanay ku filayn mushaharka ay qaataan iyo baahiyaha guryahooda. Xukuumadda ayaa arrintaasi waxay sheegtay sanadkii hore ee 2020, iyadoona ilaa hadda aanay jirin bilowga dhismayaashaasi. Sidoo kalena waxay hirgelisay cusbitaal cusub oo milatariga loogu talagalay, islamarkaana la geeyey xitaa qoysaska milatariga. Dadaaladan xukuumadda Somaliland ay gelisay ciidamada ayaa sare waxay u qaaday rajadii ay ciidamadu qabeen iyo weliba dadaaladii ay doonayeen inay labalaabaan, iyagoona sidoo kale wakhtigana u muuqda kuwo rajadoodu ay aada u soo noqotay, maadaama oo 20% loo kordhiyay mushaharkooda. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu eegno dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta ku dhex marayay dowlad deegaanka Soomaalida. Wakhtigan waxaa meel adag maraya dagaalkii u dhexeeyey qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isku leynayay arrimo dhultaa beddelkeedana ka dhashay kadib markii Canfartu ay weerar ku soo qaadeen shacab Soomaaliyeed oo degan gobolka City.
Canfarta ayaa dagaalkaasi oo ay jab xoogan kala kulmeen kadib waxay sheegeen in dagaalkan ay u dhan yihiin Soomaalida oo dhami, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Soomaalida ku nool dalalka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo weliba kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in dagaalkani aanu ku koobnayn qoomiyadda Soomaalida ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay sababtay in ciidamada Soomaalida ee dowlad deegaanku ay la wareegaan deegaano badan oo ay Canfartu marka hore ku noolaayeen. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka wakhtigan uu meel adag marayo, islamarkaana ay labada dhinacba is horfadhiyaan, khasaare badanna uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in maanta ay deegaanka Garbaciise laga soo sheegayo in khasaare ka dhashay dagaal dhexmaray labada qoomiyadood, sidoo kalena ay wakhtigan deegaankaasi gacantiisa ay ku hayaan Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa waxay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Mayl oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaana ah magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo maamulka dowlad deegaankuna ay beeniyeen. Qoraal ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Canfarta ayaa waxaa lagu sheegay in dad rayida ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalidu ay soo qaadeen Arbacadii, kaasoo ka dhacay deegaanada Gibiruzu iyo weliba Awizuruzu. War-saxaafadeedka sidoo kalena Canfartu waxay ku eedeeyeen in maamulka Soomaalida ay ciidamo ku daadgureeyeen deegaanka Candhuufo ayna ku dileen dad rayida. Weli ma cadda waxaa sababay dagaalkan soo cusboonaaday, balse colaadda u dhaxaysa labada dhinac waxay salka ku haysaa arrimo xuduud ah iyo dhul ay labada dhinacba isku hayaan, walow dhulkaasi intooda badan ay leeyihiin Soomaalida ku nool dowlad deegaanka, balse xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar ay ku wareejisay Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay beenisay in dagaalka iyaguna ay bilaabeen, iyagoona sheegay in Canfartu ay soo qaadeen weerarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Canfartu ay weerarka iyagu marka hore ku horreeyeen, taa beddelkeedana ciidamadooda iyo shacabkuba ay iska difaaceen. Waxaanu sidoo kale ku eedeeyey in markaasi ay Canfartu haystaan dhulkii ugu badnaa ee ay leeyihiin Soomaalidu, waxaana uu tilmaamay inay rajo weyn ka qabeen haddii ay bilaabi lahaayeen dagaalka, sababo la xidhiidha inay haystaan dhulkii Soomaalida, sidoo kalena ay barakiciyeen dad Soomaaliyeed oo gobolkaasi ku nool, ayna dad badan ku gowraceen deegaanka Garbiciisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in aanay dagaalka joojin doonin ilaa inta ay ciidamadu ka xoreynayaan dhulkii ay Canfartu la wareegeen, islamarkaana sidoo kale ay u argoyn doonaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqay. Eedeyntii Canfarta ayaa weli socota ee waxa ay sidoo kalena xuseen in wadada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa ay xidhan tahay sababo la xidhiidha dagaalka. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaansan ilaa hadda la sheegin labada dhinac. Maamulka Canfartuna waxay codsadeen dowladda dhexe inay arrintan soo fargeliso inta uusan dagaalku sii xumaanin. Dabayaaqadii bishii Julaay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka dariska la ee Canfartu ay weerar soo qaadeen, islamarkaana ay dhac geysteen. Dowlad deegaanka Soomaalidu sidoo kalena waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeynta ay maamulka Canfartu ku tilmaameen in dagaalka ay qeyb ka yihiin Soomaalida kale oo dhan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Al-Shabaab, Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, iyagoo ala arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, sidoo kalena sheegay inaanay Al-Shabaab kaba dagaalami karin deegaanada Soomaalida. Xaalka deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ayaa wakhtigan meel adag maraya, bulsho badanna waxay ka qaxeen deegaanadaasi kadib cabsi ay ka qabaan in dagaalku uu soo gaadho, saameyn badanna ay ka dhalato. Lamana garanayo xaalku sida uu noqon doono. Dowladda federaalka Itoobiyana ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin dagaalkan, faragelina kuma ay soo samaynin. Awoodiidii uu dhanna waxay iskugu geysay la dagaalanka xoogaga hubaysan ee TPLF oo iyaguna dhinaca dagaalka kala jira ciidamada milatariga ee Itoobiya. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee maamulka Galmudug ayaa waxay beeniyeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Camaara iyo Bacaadweyne, xilli markaasi kooxdaasi ay sheegatay in laba magaalo iyo deegaano badan oo kaleba ay dib ugula wareegeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in arrimahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, sidoo kalena deegaanada Camaara iyo Bacaadweyne ay weli ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena wasiir Falagle waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudugba ay iskaga baxeen furumihii hore ee koonfurta gobolka Mudug.
Midaasina aan la rumaysan yahay inay keentay in Al-Shabaab ay la wareegto deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay inay weli furimaha dagaalka ay joogaan ciidamada milatariga ee xoogga Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta Galmudug, sidoo kalena goobuhu ay sidoodii yihiin. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamadu ay joogaan Camaara dusheeda, Bacaadweyn ay kasii shisheeyaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay inaanay jirin wax ay ciidamadu ka baxeen, sidoo kalena ay dagaalkan ku wada jiraan ciidamada xoogga iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in deegaanada ay ka qabsadeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay markaasi gebiba ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi ciidamadu, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Bacadweyne iyo Camaara. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu suurtogelisay qabsashadaasi kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiya badan oo hubaysan oo kooxdan ka tirsan. Al-Shabaab ayaa shalay warsar ay soo saartay waxay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen ayna ku koobnayn oo keliya Bacadweyne iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Qayd, Shabeellow, Sabeena, Gowraca, Gaadaay iyo weliba Laas Gacamey. Deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegey waxaa dagaalo dhowra ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer gacan ku hayntooda ay u kala wareegeen labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Salaasadii dhacayna dowladda federaalkii waxay sheegtay in Al-Shabaab lagaga dilay 90 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, sidoo kalena duqaymo lala beegsaday, halka Al-Shabaabna ay sheegatay inay ku qabsatay 14 baabuur. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo in mar kale dagaal ay dhex mari doonaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada isbahaystay ee xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta Galmudug. Qodoboreedkeenii ugu dambeeyey ee caalamka ayaynu doorkana diiradda ku saari doonaa dalalka dhaqaalahooda ugu badan ku bixiya soo iibsashada hubka. Inta badan sanad kaste daraasada lasoo saaro waxaa kaalmaha hore kaga jiri jiray in Maraykanku uu yahay dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya horumarinta wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba milatariga. Waxaana sidoo kale la sheegay in sanadkii 2017-kii lacagta Maraykanka uu ku bixiyey soo iibsashada hubka ay gaadhaysay 1.7 trilyan oo dollar. Waddankaasi oo kan ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa sidoo kale lacagta ugu badan waxa uu ku bixiyaa dhinaca gaashaandhigga, balse marka la eego dhaqaalaha u soo xarooda Maraykanka, lacagta uu ku bixiya awoodda milatariga aad ayay u yartahay. Run ahaantii, sanadkan marka lasoo saaray daraasadda, Maraykanku kaalmaha hore kagama jiro dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya soo iibsashada hubka. Kaalinta koowaad ee dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya soo iibsashada hubka waxaa ku jira Cumaan. Cumaan waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, waxayna deris la tahay dalalka Iiraan, Sacuudiga iyo Yeman. Waddankan waxa uu si la yaab leh dhaqaalihiisa ugu bixiyaa inuu dhisto milatariga awood badan iyo hub casri ee 10kii sane lasoo dhaafayna Cumaan waxay si aada sare ugu qaaday arrintaasi. 2017-kii milatariga Cumaan waxaa la sheegay inay ku baxday lacag ka badan 8.6 milyan oo dollar, oo markaasi u dhiganta 12% ka mid a dhaqaalaha sanadkaasi usoo xarooda dalkaasi. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sacuudi Carabiya. Tan iyo sanadkii 2015-kii dowladda ka dhisan Sacuudigu waxay hormuud ka tahay wadamo isbahaysi ah oo Yeman kula dagaalamaya xoogaga Xuutiyiinta oo dalkaasi ka saaray madaxweynihii uu yeeshay Cabdiraxmaan Mansuur Haadi. Xuutiyiinta waxaa lagu eedeeyaa inay garab ka haystaan dowladda Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa meelo badan ku kala aragti duwan, waxaana u dhexaysa cadaawad siyaasadeed muddo dheer soo jiitamaysay. Riyaad waxay sidoo kale xoogga saartaa inay si iskeeda ula dagaalanto kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga oo marar badan awood ku yeelatay Bariga Dhexe. Hay-adda SIPRI waxay xog ururinteeda ku sheegtay in Sacuudigu uu milatarigiisa ku bixiyo lacag dhan 69,413 milyan oo dollar, oo u dhiganta 10% ka mid a dhaqaalaha guud ee dalka usoo xarooda sanad walba. Kaalinta saddexaad ee dalalka hubka ugu badan dhaqaalaha ku bixiya waxaa ka mid a Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa waddan ku yaala qaaradda Afrika, dhaqaalihiisa ugu badanna waxaa ku dhixiyaa dhismaha milatariga. Sida ay sheegtay hay-adda SIPRI ee daraasadan samaysay, Congo waxay sanadkii 2017-kii awoodda militari ay ku bixisay lacag dhan 484 milyan oo dollar. Waddankan oo ay dagaalo badan ka dhaceen waxaa hogaaminaya Denis Sassou oo uu hore u ahaan jiray askari, wuxuuna dalkaasi xukumayay intii u dhexaysay 1979 ilaa 1992.
Kadib markii dambena waxaa xukunka ku soo noqday 1997 ilaa hadda oo weli haysto. Kaalinta afraad waxaa ku jirta dalka Kuweyt. Waddankan oo dhulkiisu yahay keliya 17,818 kilomitir oo isku wareega, shacabkiisuna ay ka yaryihiin 3 milyan, ayaa waxaa ka dhisan boqortooyo ay ku hareereysan yihiin dalal awood leh sida Sacuudiga, Iiraan iyo Ciraaq. Waxaa Kuweyt ku yaala dhowr saldhig oo ay leeyihiin milatariga Maraykanka, halkaasoo ay ka wadaan dagaalada ka dhanka ah kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga. Sanadkii 2017-kii Kuweyt waxay dhinaca difaaca ku bixisay lacag dhan 6,831 milyan oo dollar oo u dhiganta 5.8% ka mid a dhaqaalaha usoo xarooda waddankaasi. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Algeria. Algeria waxay la soo kulantay qalalaaso tan iyo markii ay gobonimadeeda qaadatay 1962-dii. Inta badanna rabshadahaasi waxay salka ku hayeen dhinaca diimeed. Intii u dhexaysay 1992 ilaa 1998 waddankaasi waxaa ka socday dagaalo sokeeyo khasaare badan kaystay, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo ruux kadib markii lagu murmay doorashada. Ilaa markaas Algeria waxay saameyn ku lahaa kooxo islaamiyiina, balse waxaa sidoo kale weerar ka fuliyey ururada ay ka mid yihiin Alqaacida. Haddaba sanadkii 2017-kii Algeria waxaa la sheegay inay dhaqaale ku bixisay soo iibsashada hubka lacag dhan 10 milyan oo dollar oo u dhiganta 5.7% ka mid a dhaqaalaha soo gala waddankaasi. Kaalinta lixaad waxaa cidhiidhsanaya Urdun. Urdun iyadana waxaa la sheegay in sanadkii 2017-kii waxay awoodda militariya soo gashada hubkaba ay ku bixisay lacag dhan 1,939 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.8 ka mid a dhaqaalaha guud ee dalkaasi. Kaalinta toddobaad waxaa cidhiidhsanaysa Israa'il. Tan iyo markii dhidibada loo taagay Israa'iil sanadkii 1948-dii, waxaa ku hareereysnaa dalal loo arko inay cadow ku yihiin. Xaaladaasi waxay xoogaa khafiiftay markii ay Israa'iil heshiis nabadeed la saxeexatay Masar 1979-kii. Sidoo kalena waxay heshiiskaasi lamida la gashay Urdun. Hase yeeshee heshiisyadaasi kadib Israa'iil weli waxay sii waday xoojinta awoodada militari. Sida xogtan hay-addu ay sheegtayna, dhaqaalaha ugu badan waxay kaga baxdaa militariga. Magakaasi waxay sheegay sanadkii 2017-kii dhismaha hubka ay ku bixisay lacag dhan 16 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.7 ka mid a dhaqaalaha u soo xarooda waddankaasi. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Lubnaan. Dhaqaalaha ugu badan Lubnaan sanadkii 2017-kii waxay ku bixisay dhismaha awoodda militarigeeda, waxaana uu gaadhay 2 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.5% ka mid a dhaqaalaha u xarooda dalkaasi. Sidoo kalena kaalinta sagaalaad Ruushka ayaa cadhiirsanaya. Ruushka waxaa la sheegay inuu horumarinta militariga iyo hubka uu soo iibsadaba ay kaga baxdo 66 milyan oo dollar oo u dhiganta 4% 3 dhibic ka mid a dhaqaalaha qaranka. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ruushku uu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan dhanka militariga. Qodobka tobanaadna, kaalinta tobanaadna waxaa cadhiirsanaysa Baxrayn. Boqortooyada ay Suniyiintu maamulaan ee Baxrayn waxay ka jirtaa kaalinta 10aad. Inkastoo ay xukunka hayaan Suniyiinta, tirada ugu badan ee shacabka dalkaasi oo guud ahaan lagu qiyaaso 1.4 milyan waa Muslimiinta Shiicada ah. Taasi waxaa sabab tahay xasarado badan oo ka jira gudaha. Sanadkii 2011-kii markii uu dhacday kadoonkii Carabtu, ciidamadii ka socday Khaliijka loo diray dalkaasi si ay u xakameeyaan mudaaraadyada. Sanadkii 2017-kiina Baxrayn waxay dhismaha difaaca u qorshaysay lacag dhan 1,396,000 oo ah 4.1% ka mid a dhaqaalaha guud ee dalkaasi uu soo xarooda. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeena. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.